Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Waxaa waaye magacayga Cabdi Shoobow Maxamuud, mudiir Likhlaas, Madrasat Alikhlaas Alislaamiya oo ku taala buulada la yidhaha Buula Geestow. Waa maanta xafladan qabsanay, alxamdulilah, si khayr badan oo wanaagsan bay noogu dhammaatay, insha Allahu tacaala. Waxaa ka soo qayb galay mudanaha laga soo doortay Gaarisa, Majadeeqow Maxamed. Waxaa ka soo qayb galay culamaa uddiin oo maaragtay badan, oo Sheekh Ismaaciil u horeeye iyo Sheekh Cabdiwaaxid Xiirey iyo Sheekh Maxamed Daawuud iyo Doctor Derow, culamo fara badan oo soo koobi karin. Mudanahan waxaa hogaaminayay dad imseyaal oo la socday, maxshmayaal la socday. Markaan si fiican oo wanaagsan bay noogu dhacday, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo maaragtay aan iloobeynin oo noo soo diray farxa, maaragtay tahniya, hambalya, mashmuuca Aadan Barre Ducaali oo baha madrasada ahaa oo weligiis ka qayb qaadan jiray, oo hadda xoogaha maaragtay mashquul iyo waxyaala ay reebeen. Insha Allahu tacaala waxayna waa noo ballan qaaday nasiri jiri. Ilaahay baan ku mahadinaynaa, insha Allahu taala. Annagana Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu xaydka u fududeeyo. Waxaa kaloo hilmaamaynin oo maaragtay madrasada qayb weyn ka soo qaatay nin la yidhaha Abubakar Guud Cadde la yidhaha, oo madrasada noo dhisay oo aabba noo ahaay oo haddana dhintay. Allah u naxariisto, xariis maaragtay waasac Allaha siiyo, qabriga Allah waasiyo, insha Allahu tacaala. Markaan dhammaan waa u mahadcelinaynaa intii madrasada ka soo qayb qaadatay oo rag iyo bilcaan iyo waalidiin iyo culamo iyo madax laaba, insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka madrasadan oo Sheekh maaragtay Shoobow u wen yahay iyo chairmanka, fursadan ayna siiyeen inaan ka soo qayb qaadano xafladan aada u qiimo badan. Waxaa kaloo mahad mudan walaalkan Majadaqow iyo alakh Sugow iyo alakh Mustafa oo maaragtay iyagana siyaasiyiin ah oo la socdaan ajiibitaanka ay soo ajiibeen dacwada madrasada. Annaga farxad bay noo tahay. Ani madrasalaam baan jooga, ninkii Salaam tagay iyo ninkii Ikhlaas umaad isku mid waayo. Farxad bay noo tahay annaga, maxaa yeele Xuseen macallinkiisaan ahaana wax soo baray, maantana meeshan uu ka yahay macallin ka yahay oo maamul ka yahay. Farxad bay noo tahay, kuwo badanna waa saas. Jazaakum Allahu khayran. Mid waxaan rabaa inaan waalidka la hadlo. Ilmaha haddaana diin la barin, cuqubay kugu noqonaya, cuqubay kugu noqonaya. Dhaahar hadda meejaha waxaan isla joognay shir nabadgelyada lagaga hadlaayey. Waxyaalihii laga hadlayay waxaa ka mid ah ilmo magaalada u dhasheenoo waxaa jiraan dad tooriyo geliyaan, soo ma jiraan, telefoonyo ka dafaan. Ilmaha haddii tarbiya islaamiya la tarbiyeyn lahaa, dhibkaa muusa maaragtay gaareen heerkaas. Marka ilmaha markii diin la baro, asagaa is anfici, waalidku anfici, bulshadu anfici.
Macallimiinta madrasada iyo waalidka kulli waa mahadsan yihiin. Sida runtaa waxaan aragnay meel wax laga baranayo, waxaan laga bartay, meel wax laga baranayo, waxaan laga bartay, duruufta wax lagu baranayo inay adag tahay sida runtaa. Marka dadka wax ku baranayo duruuf adag iyo ilmaha xaalad adag wax ku baranayo iyo waalidka ilmahooda wax adag si adag ku barayo, waxay istaahilaan in la garab istaago. Marka waxaan codsan lahaa mudanaha hadda maanta madax noo ah, madrasadii macallimiinteedii kor iyo hoos ay u hadleen, carruurtiina afcaray fara badan ay ku hadleen. Waxaasoo dhanna hal hal arrin bay iskugu imaan un. Maxay tahay? Maxay iskugu imaan? Inay garab loo noqdo, inay garab loo noqdo. Marka waxaan kaa codsanaynaa madrasatu Ikhlaas weelkaa loo buuxiyo mise loo bareeyo.
Karo aad iyo aad baan maxaan u raynraynaynaa, u riyaaqaynaa. Ardada madrasada dhammaan aad ayay u mahadsan yihiin. Programyaasha ay soo diyaarinayaan aad bay uga soo qayb qaateen, aad bay uga soo baxeen. Maamulka madrasada ayadana maxaa la dhihi jiray dhaar iyo habeen buu u soo dadaalay oo u soo gacan kufay oo aad iyo aad programyaha iyo nidaamaha u soo diyaariyey. Kooxda saxaafadan ayadana aad baa ugu mahad celinayna, shaqa qaran ayay qabatay. Waa haddii aan si u fiirino waa rag ducaad ee raggaas, waayo wixii dhacay, waxyaalaha khayraadka madrasada ka dhacaya ama meelaha goobaha islaamiga ama madaarista ka dhacaya aad uga qayb qaataan. Dhammaan waxaan leenahay bulshada waad mahadsantihiin. Anoo ku hadlay afka macalimiinta.
Markaan soo galo madrasadda way socotaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, laakiin abaara iyo cudurro xun oo Ilaahay aad naga nabadgeli oo Ilaahayna aan ka rajaynayna Alla nabadgeliyaa la soo maray. Abaarihiina waa sii xoog lahaadeen. Diintana waxay ku socotaa ragga culammada oo dadka waxbarahaya.
Wazaazigana waxaad u aragtaa inay xoogahago maaragtay ay iska yara leegeysan yihiin. Waxaan aad iyo aad uga baqaynaa oon garab ugu rabnaa culimmadii inay il rixam noola fiiriya sidii alxamdulilahi maaragtay gacan lagu siini lahaa ay diintu ay u danciseen, ay u danciyeen. Ayagana xaas bay leeyihiin, adduunka naftaasaa dadka la xiriirta. Meeshaas waxaan u baahannahay inay aad loo fiiriyo ayaan u baahannahay.